Yuusuf Garaad Axmed, waxaad si weyn isugu dheeraydeen, Allah u naxariista, Abwaan Ibraahim Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxaad ka xasuustaa waxyaabihii aad saaxiibka dhow markaad ahaydeen?
Hadraawi, Allah u naxariiste, sida qof kastoo bartay oo waqti u helay uu u badan yahay, wuxuu hadda qof dadka si dhaqsale ku hanta oo mar haddaad isbarataan ood la sheekaysato aad jeclaanayso ood wax ka kororsanayso. Marka muddada aan isnaqaanay waxay ka soo bilaabanaysay, marka laga tago suugaantiisa aan naqaanay iyo telefoon aan ku wada hadli jirnay, foolkafool waxaan isu baranay oo aan aad ugu sheekaysanay Jabuuti 2002, mar qaamuus la qorayay uu odayaashiisa ka mid ahaa. Marka Hadraawi wuxuu ahaa nin markaad la sheekaysanayso aad xikmad badan ka helayso, dabacsanaantiisa iyo aadminimadiisa aad ka helayso, sida ugu damqado dadka dhibaataysan iyo xagga bini aadminimada sida ugu wanaagsanaa, siduu haddana u hal adkaa oo markuu ka hadlayo awoodo dowladeed iyo wax la hadlayo oo uu ku tirinayo xadgudub, sida adag oo uga hadli yaqaano iyo adayga ama hal helidda intaba wuu ku dheeraa. Marka saaxiib wuxuu ahaa runtii qofkii aan aqoonin aanu filin magaciisa iyo markaad aragto isaga shakhsiyan isma ekayn. Nin wuxuu iska ahaa dadkiisa isaga dhex jira, aan isla weynayn, aan kibra aqoon, aan hadalka dadka ka boobin, dhinac walba. Marka wuxuu ahaa nin saaxiib baad isku factayin aad moodo, haddana khibradda iyo aqoonta aad ka kororsanayso ay aad iyo aad u sarrayso.